Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alweyn uu ka noqdo saaxiibada inagu xidhana waxaa ka mid noqon doona: yaa ka dambeeyey qaraxyo lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo? Waxaan soo gudbin doonaa xogo daahsoon iyo dhacdooyin aanu ku fatashi doono xubnaha daahsoon ee ka dambeeya qaraxyada lagu beegsanayo mas-uuliyiinta Gedo. Waxaan soo gudbin doonaa Al-Shabaabka ku sugan gobolada Bay iyo Bakool oo la sheegayo in uu socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee laga saarayo gobolkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya miyay dhayalsanaysaa awoodda ururkaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan amuurahaasi ku falanqeyn doono kuna faqidi doono. Warbixin aanu dhacdooyinkaasi ku falanqeyn doono ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Somaliland waxaa socda oo markaasi u muuqda kuwo fashilmay waan waan la dhex dhigay xabad joojin iyo nabadeen SSC iyo Somaliland. Waawaantii Itoobiya ayaa u muuqata mid fashilantay. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta u fashilantay waawaantii dowladda dalkaasi Itoobiya ee xabad joojinta, wadahadallada iyo heshiisiinta SSC iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqon daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya. Sidoo kalena qeybta hoose aragta aaraahdaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ilmaam inaad leegareyso, aad sheergareyso, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Aynu ku bilowno gobolkaasi Gedo. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu bacsanayo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Tiro dhowr jeer ah ayay ahayd mid markaasi la beegsaday mas-uuliyiin hab ugu miisaan cuslaado mas-uuliyiintii la beegsaday mas-uulkii NISA ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke, kaasi oo la dilay dhowaan ama sanadka aynu soo tagnay. Haddaba yaa ka dambeeya qaraxyada lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, iyadoo dhowaan markaasi ina uu dhacay weerar kale oo mas-uuliyiin kale lagu beegsaday? Xaaladda adag oo isbiirsaday ayaa haatan ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, waxaana isugu jira amni darro, arrimo bini'aadamnimo iyo khilaafaad maamulka ah oo soo jiitamayay ka hor doorashadii soo idlaatay iyo kadib intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Gedo ka dhacayay weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsaday mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka howlgala gobolka. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee shalayto ka dhacay Baardheere. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cali Juba ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo qaraxyada ku soo batay gobolkaasi. Cali Juba ayaa tuhun weyn ka muujiyey qaraxyada bartilmaameedka ah ee lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolka, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha maamulku oo ay saraakiil sarsare ku jiraan la dilay iyo halka kuwo kalena la dhaawacay kadib qaraxyo loo dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee markaasi ka kala dhacay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere ay ka dambeeyeen dad shuraakala ah Al-Shabaab, islamarkaana ka soo jeeda ama ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka maamulka gobolkaasi Gedo. Waxaa jira tuhunno badan oo aan isleenahay hawshan in argagixisada lagu weheliyo ama shuraako lagula yahay oo ay abaabulaan ama ay ka dambeeyaan dad diidan nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, taas oo tuhun ah waanu qabnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxyada ka dhacayay gobolka Gedo ay ka duwan yihiin kuwii horey uga dhacay dalka intiisa kale, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo loo maleegayay oo lagu beegsanayo haldoorka gobolka oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xilalka haya iyo saraakiisha u xilsaaran amniga ee ku sugan halkaasi. Qaraxyada noocaani oo kale ah oo ka dhacay gobolka Gedo oo ugu dambeeyey kii shalay iyo labadii ka horreeyey ee lagu beegsaday taliya Bakaal Kooke iyo taliya Maxamed Aweys waa saddex nooc oo ka duwan qaraxyada kale ee ka dhaca dalka, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Saddexdii xilli waa saddexdii qarax ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Gedo ayaa waxaa markaasi mid ka mid ahi lagu qaarijiyey taliyihii awoodda badnaa ee NISA ee gobolkaasi, Korneel Bakaal Kooke, oo 12-kii bishii Sebtembar lagu dilay qarax miino oo loo dhigay gaari uu la socday Xilli uu ka baxay degmada Luuq oo uu markaasi socdaal u sii ahaa degmo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale waxaa weerar kale oo kaas la mid ahi lagu weeraray, sidoo kalena lala beegsaday, islamarkaana ahaa qarax aada loo soo qorsheeyey, lagu dilay taliyihii ururka waa 28aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Maxamed Aweys, kaasi oo 18-kii bishan Febraayo, waa bishii aanu soo tagnay ee Febraayo ee sanadkan, ka dhacay Beled Xaawo. Qaraxyada lagu dilay taliya Maxamed Aweys ayaa ka duwanaa qaraxyadii kale ee ka dhacay gobolka, maadaama waa sariirtiisa loogu xiray qaraxa kadibna lagu qarxiyey isaga oo hurdayay. Si kastaba, waxaa dhammaan weeraradaasi dusha u ritay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Inkastoo weerarkii lagu beegsaday Bakaal Kooke oo ay Al-Shabaab sheegteen si weyn xubno badan oo gobolkaasi Gedo haldoorka iyo odayaasha ahba ay sheegeen in ay ka dambeeyeen sirdoonka dalkaasi Itoobiya oo ay ku eedeeyeen xubnaha gobolkaasi Gedo ka soo jeeda. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka iyo warbixinada kale ee barnaamijka. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa laga warinayaa inuu ka socdo Bakool. Haddaba dowladda Soomaaliya miyay dhayalsanaysaa awoodda ururkaasi Al-Shabaab? Khubarada ammaanka ayaa uga digaya dowladda federaalku iyo dowlad goboleedyada inaysan dhayalsan awoodda kooxaha Shabaab iyo Daacish xilli la diyaarinayo wejiga labaad ee howlgallo ciidan. Maxamed Cabdi Tool oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool oo qorsheynaya inuu ku biiro wejiga labaad ee duulaanku ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si gaara uga sugan yihiin gobollada koonfureed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Tool oo la hadlayay warbaahinta Codka Ameerika ku hadasha ee VOA-da qeybteeda Soomaaliga wuxuu ku dooday in Al-Shabaab ay dhisayeen oo ay markaasi qoranayeen dagaalamayaal cusub muddo sannado ah, islamarkaana ay haystaan ciidan ka badan kuwii hore loo sheegay. Waxa uu ku qiyaasay in Al-Shabaab ay ku koobneed wax aan ka yareen 20,000 oo dagaalyahan ka hor intii uusan bilaaban weeraradii militari ee sanadkii hore. Balse Xasan Sheekh Cali oo ah la taliyaha, waa Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay tiro yar oo uu ku sheegay saraakiisha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira. Qiimeyntooda oo lagu daray ama laga jaray waa 10,000, ayuu yidhi Xuseen oo la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ah. Qiyaastii ugu dambeysay ee aan haystay dhowr sano ka hor waxay ahayd 14,000, laakiin tan iyo markaasi ma aaminsani inay tababareen lambaro ku filan, waxayna ku lug lahaayeen dagaallo badan. Cali waxa uu tibaaxay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay lumiyeen in ka badan 1,000 dagaalyahan 6dii bilood ee lasoo dhaafay, lagana yaabo in 2,000 ilaa 3,000 ay ka dhaawacmaan howlgalladii militari ee dhacay. Aasaasaha macadka ka faallooda arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda ee Hiral ayaa ku adkeysanaya in dowladda lafteedu aysan dhayalsan Al-Shabaab. Waxaan ahaa qof had yar jeer marka dadku ay markaasi dhayalsanayeen Al-Shabaab dadku uga diga in aanay dhayalsan, laakiin hadda sababtoo ah wax taageera ah kama haystaan dadweynaha, maalmahoodu waa tirsamayaan, ayuu ku soo xiray hadalka la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Waanwaantii Itoobiya ay ka dhex jirtay Somaliland iyo SSC ayaa fashilantay sida wararku tibaaxayaan. Warar soo baxay ayaa ku waramaya inuu guuldaraystay dagaal waa dadaallo ay waday Itoobiya, kuwaasi oo xal loogu daydayay colaadda ka socota magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararku ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ay shuruudo adag ku xireen xalka gaarista dagaalka iyo bilowga wadahadal foolkafool ah oo xukuumadda Addis Ababa ay garwadeen ka tahay. Isimada dhaqanka SSC ayaa diiday in ay wada hadal nuuc kastaahi uu yahay ay la galayaan Somaliland iyadoo ciidamadu ay joogaan duleedka magaalada Laascaano, waxayna dowladda Itoobiya ku wargeliyeen in duqeyn iyo dagaal joogto ah ay markaas tahay ka shaqaynayso Somaliland. Sidaasi waxay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay u direen xukuumadda Itoobiya. Isimada Ayaa ka jawaabay